Wasaaradda dastuurka ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Reyali ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in maamul goboleedyadu aysan xaq u lahayn inay faragashaan siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, dhaqaalaha, jinsiyadaha iyo maaliyadda. Uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xaq u leedahay. Waxaana hadalka wasiirka uu imaanayaa xilli maamulka Puntland ay sheegeen in ay la safteen xulafada Sacuudiga, islamarkaana dowladda Qatar ay xidhiirka u jareen, taasi oo ah siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda heshiisyo caalamiya oo dhanka difaaca galay, waxaana Xoosh uu sheegay in dhammaanba arrimahaasi dastuurka federaalk Soomaaliya ee qabyada ah uu ka hor imaanayo.
Arrimaha dibadda waxaa iskale maamulkeeda ama maareynteeda ama xiriirinteeda waxaa iskale dowladda federaalka ah. Sababtana waa sida soo socoto. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu leeyahay awood qeybsiga ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waxaa loogu hadli doonaa dib u eegista dastuurka marka la gaaro, oo waa hadda arrinta soo socota aan soo wadno. Laakiin waxay leeyihiin wadahadalladaas lagama geli karo ama heshiis lagama furi karo afar walxood oo dowladda federaalka khaas u ah keligeed. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah difaaca, waxaa ka mid ah siyaasadda dhaqaalaha, waxaa ka mid ah immigrationka iyo jinsiyadaha. Afartaas lagama geli karo wadahadal lagama geli karo, maxaa yeele waxaa khaas u leh dowladda federaalka iskale.
Maamul goboleedyadu door intee leeg ayay ku lahaan karaan marka?
Maamul goboleedyada door kuma laha, afartaas kuma laha. Hase yeeshee markay timaado arrimaha dibadda oo kaleeto, haddii ay dhacdo arrin si xoog weyn ama mug weyn u khuseysa gobol, in laga talageliyo gobolkaas ayaa habboon. Taas laakiin waa wax si mug weyn u leh waa. Laakiin arrimo dibad oo dhan waxaa iskale federaala iskale.
Dowladda Soomaaliya xaq intee leeg ayaa lagu leeyahay arrimaha muhiimka oo kale inay ka talageliso maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa quseeya oo kale?
Dabcan horta federaalka waxa waaye wuxuu u baahan yahay wadatashi inuu ku socdo si aan laysu qaqabsan, iyo wuxuu u baahan yahay in waxyaalo badan in laga gaaraa xal siyaasadeed. Hadda isqabqabsigan iyo wuxuu u imaanaya wax kale maaha, xal siyaasadeedan laga gaarin waxyaalo badan oo ah awood qaybsigii, canshuurihii, dakhligii, khayraadkii, functionskii ama waxyaalihii la qabanaya, tacliintoo kaleeto, beerahoo kaleeto, caafimaadkoo kale. Waxyaalahaas waxaa laga geli doonaa wadahadala laga geli doonaa. Marka sanadka soo socdaan rajeyn, sanadkaan rajeynana inay bilaabato.
Hanaanka federaalka Soomaaliya oo ah mid ka cusub ummadda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba qodobadii dastuurka uu ka dhigayey u muuqdaan xilligan maamul goboleedyadu inay ku tumanayaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.